Allaweyne waxaan ka baryaynaa in uu naga badbaadiyo cudur walba oo caalamka ka jira. Haweenaydan cudurka ku dhacay haddaad maqasho, waa cudur istaahila wakhti walba in Allah subxaana wa tacaala laga magangalo. Allow aniga iyo muslimiinta caalamka oo dhan ka badbaadi cudurkan iyo cudurrada la midka ah. Haweenaydan oo lagu magacaabo Jane Hadman, muxuu yahay cudurka ku dhacay? Maxay tahay sababta ay ugu qasban tahay in ay sankeeda ku xirto qanjir? Waxyaabahaas oo dhan waxaa ku ogaan doontaa muuqaalkan ee fadlan nala soco ilaa iyo dhammaadka. Jane ayaa sheekadeeda dhiirigelinta ah ku soo bandhigtay telefishinno kala duwan oo caalamka ku yaallo, laakiin toddobaadkan ayay bilowday sheekooyin dhiirigelin ah oo nolosheeda iyo waxyaabaha ay soo martay oga hadlayso telefishinka ITV. Jane Hodman oo haweeney Britain ah ayaa waxaa ku dhacay cudur la dagaalama difaaca jirka, kaas oo afka qalaad lagu yidhaahdo autoimmune, ayaa waxa uu ka dilay sankeeda. Sankeeda ayaa tartiib tartiib u dhammaanayay ilaa markii dambe uu dalool uu ka noqdo. Dhibaato aad iyo aad u weyn ayay kala kulantay, quruxdeedii ayuu baabi'iyey. Bishii Juun 2014-kii waxaa loo gudbiyey mid ka mid ah dhakhaatiirta qalliinka sanka ugu sarraysa Britain oo lagu magacaabo Dr David, oo xaruntiisu ay tahay St Thomas Hospital ee ku yaalla magaalada London, waxaana laga helay cudurkan weeraray sankeeda. Hooyadan ayaa waxay ahayd markuu cudurkan haleelayay hooyo laba carruura leh. Jirada ku dhacday ayaa waxay ka bilaabatay dhaawaca sanka oga dhacay. Markii hore way iska daaweysay. Wakhti ay bogsiino ku dhowdahay ayaa eygeeda ayadoo ciyaarsiinayso ayuu ku soo booday maalin, markaasuu sankii dhaawaca ahaa dhaawac kala gaarsiiyey, taas oo cudurkan ku noqotay sanka ka baabi'iyey. Kadib cudurkan markuu ku dhacay xal ayay u weysay, sankeediina waa uu dhammaaday, waxayna noqotay meeshii uu sanka ku yaallay meel god ah. Nolol xun ayaa u bilaabatay maadaama dhakhaatiirtii ay ka quus ay ka gaareen. Ninkeeda ayaa caawin jiray oo mar walba niyadda u dhisi jiray. Markii dambe waxay heshay san caag ah oo ay sanka ku xidhan jirtay, waxayna sheegtay in birqabato sanka looga sameeyey. Nolosheeda caadiga ah ayay soo ceshatay, farxad ayayna gashay. Waxay sheegtay habeenkii inay sanka caagga ah ee iska furto oo ay meel iska dhigto, markaasna meesha duleesho oo ay ka baqayso quraansho iyo bahlo kale inay ka galaan ay markaa mare iska saarto khafiif ah, subaxdiina ay dhaqdo. Jane oo carruurtooda ay kala yihiin Tot oo 22 jir ah iyo Roman oo 14 jir ah ayaa hadda waxay isku diyaarinaysaa barnaamij taxano ah oo dadka lagu dhiirigelinayo oo ka baxayo ITV. 2005-tii ayuu dhintay eygii dhaawaca gaarsiiyey oo lagu magacaabi jiray Siise. Dhaawaca eyga u geystay marka laga soo tago, haddana waxay aaminsan tahay in eygaas oo dhibaatadeeda u sheegay dhakhaatiirta. Waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay dhibaatada cudurka ee gabadhaasi soo gaaray. Fadlan haddii aad ka heshay, share gareey, islamarkaas subscribe inoo saar channelka si aa ula socoto barnaamijyada iyo muuqaalada cajiibka oo aan idiin soo wadno. Like-gana waa xaggiina. Mahadsanid.